Bismillaahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka Raadiyaha Wadaag. Qodobada aad ku maqli doontaanna maanta waxaa ugu waaweyn: Maxkamadda ciidamada qalabka sidoo bilowday maxkamadeynta askari dil loo haysto. Puntland oo ciidamada uga digtay dhibaateynta shacabka. Samsam Ibraahim Cali oo dib loogu doortay magaalada Baydhabo. Ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug oo la wareegay deegaano horloo ka tirsan gobolka Mudug. Ciidamada booliska Soomaaliya iyo kuwa AMISOM oo howlgal ka sameeyey Jowhar. Ciidanka dowladda iyo kuwa Galmudug oo la wareegay deegaano horleh. Akhbaaraadka caalamkana waxa aad ku maqli doontaan Turkiga oo doonayo inuu iskaashi la sameeyo dalalka Islaamka iyo Ruushka.
Wadajirku waa wada noolaasho.
Wada noolaashuhu waa inaan la kala maarmin.
In aan la kala maarminna waa inay wax naga wada dhexeeyaan.
Wax kastaba way naga dhexeeyaan, aynu wada lahaano.
Waana Wadaag Radio oo ku leh nala wadaag wakhtigaaga.
Nagula wadaag wanaag iyo waxsan sheeg.
Wadaag FM.
Radio Wadaag waa wehelkaaga iyo wakhtigaaga.
Wadaag FM.
Wadaag Radio.
Wadaag FM.
Duhur wanaagsan dhegeystayaal, mar kale meel walbo aada joogtaan. Waa Isniin, 2da Agosto sanada 2021-ka. Waxaad soo maqasheen qodobadii ugu door karoona warka duhur ee Raadiyaha Wadaag. Markana u diyaargarooba qodobadaasi oo faahfaahsan. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa waxa ay bilowday maxkamadeynta askari dil loo haysto. Maxamed Cusmaan Nuur ayaa warkan ku faahfaahinaya.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee qeybta Galmudug ayaa maanta u fadhiisatay garmaqalka dacwad ciqaabeed dil ah oo uu ka eedeysnaa dable boolis Maxamed Baryare Daahir oo ka tirsan ciidanka booliska degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, kuna eedeysan dil Matabaan loogu geystay 30-ka bishii afraad 2021-ka marxuum lagu magacaabi jiray ex dable boolis Sharmaarke Cilmi Maxamuud. Daahfurka fadhiga maxkamadda ayuu guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Galmudug, Gaashaanla Dhexe Cabdulaahi Abuukar Xasan, weydiiyey eedeysanaha jawaabtiisa la xiriirta eedda xafiiska xeerlaalinta maxkamadda ciidamada. Eedeysane dable boolis Maxamed Baryare Daahir oo ka jawaabayay weydiinta guddoonka maxkamadda ayaa sharaxay sida gacantiisu ugu baxay marxuumka geeriyooday. Xeerlaaliyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee qeybta Galmudug, Gaashaanla Sare Cabdulaahi Maxamed Muuse Keyse, ayaa isna maxkamadda ka hor akhriyey eedeymaha loo haysto dable boolis Maxamed Baryare Daahir, isagoona dalbaday in la mariyo ciqaabta u dhiganta dembiga lagu soo eedeeyey. Abuukaate Xalane oo dhankiisa duray habka dacwad oogista xafiiska xeerlaalinta ayaa maxkamadda ka dalbaday in iyadoo la tixgelinaya qiraalka eedeysanaha iyo qaabka u dhacay dilka uu geystay loo fududeeyo ciqaabtiisa. Gunaanadka garmaqalka ayaa guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee qaybta Galmudug, Gaashaanla Dhexe Cabdulaahi Abuukar Xasan, oo xiray fadhiga maxkamadda, isagoona ku dhawaaqay go-aanka gungaarka dacwadda.
Maamulka Puntland ayaa ciidamada waxa uu uga digay dhibaateynta shacabka Puntland. Taliyaha qeybta booliska gobolka Bari, Gaashaanle Sare Xuseen Cali Maxamuud, ayaa sheegay in mararka qaar ay dhici karto in shacabka ay dhibaato kala kulmaan ciidamada, balse taasi laga gudbayo. Taliyaha oo hadal ka jeediyey munaasabada ka dhacday magaalada Boosaaso ayaa waxa uu sheegay in shacabka looga baahan yahay in ay la shaqeeyaan ciidamada si looga digtoonaado dhibaatooyinka ka dhacaya gobolka oo qaarkood gaara bulshada inteeda kale. Taliyaha qeybta booliska gobolka Bari, Gaashaanle Sare Xuseen Cali Maxamuud, sidoo kale waxa uu sheegay in maxkamadda ay kaalin weyn ku leeyihiin maxkamaduhu inay kaalin weyn ku leeyihiin ka hortaga dhibaatooyinka ay geysanayaan ciidamada, islamarkaana dhowaan ay qabteen asgar rasaas ku furay dad shacaba. Hadalka taliyaha qeybta booliska gobolka Bari, Gaashaanle Sare Xuseen Cali Maxamed, ayaa waxa uu kusoo aadayaa xilli saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshada lagu faafiyey ciidamo ka tirsan Puntland oo dhulka ku jiidaya, islamarkaana si arxan darro ah ula dhaqmaya haween daawasho u tagay ciyaar kubadda cagta oo ka dhaceysay magaalada Garowe ee xarunta u ah maamulka Puntland. Samsam Ibraahim Cali ayaa dib loogu doortay magaalada Baydhabo ee xarunta u ah maamulka Koonfur Galbeed. Cabdiwahaab Xuseen Cali ayaa warkan ku faahfaahinaya.
Magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Baay, waxaa maanta ka bilaabatay doorashada xildhibaanada aqalka sare qeybta ka imaaneysa deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Doorashada ayaa ku tartamaya 10 musharax oo u taagan qabashada shan ka mid ah kuraasta aqalka sare, waxaana Baydhabo ka dhacday doorashada kursigii ugu horeeyay aqalka sare kuraastaas oo ka imaaneysa Koonfur Galbeed Soomaaliya. Koonfur Galbeed waa saddex gobol: Baay, Bakool iyo Shabeellada Hoose. Xilligan kursiga ayaa waxaa ku tartamay Zamzam Ibraahim Cali iyo Shariife Xaaji Cusmaan Ibraahim, waxaana kursiga ku guuleysatay Zamzam Ibraahim Cali oo 4tii sane ee lasoo dhaafay ka mid ahayd xildhibaanada aqalka sare, waana la filayay in Zamzam ay kusoo baxayso doorashada maanta ka dhacda Baydhabo. Guddiga doorashooyinka ayaa ku dhawaaqay natiijada, waxayna sheegeen in Senator Zamzam Ibraahim Cali ay heshay 81 cod, halka Shariife Xaaji Cusmaan ay heshay 5 cod oo keliya, halka 7 cod ay hallaabeen. Sidoo kale Senator Zamzam Ibraahim Cali ayaa waxay noqonaysaa gabadhii ugu horeysay ee ka mid noqotay baarlamaanka 11aad ee 2021-ka.
Ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug ayaa waxa ay la wareegeen deegaano horleh oo ka tirsan gobolka Mudug. Maxamed Cismaan Nuur ayaa mar kale warkan ku eegaya.
Ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa daraawiishta dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxay howlgallo culus weli ka wadaan deegaano iyo degmooyin ka tirsan koonfurta gobolka Mudug, waxaana la sheegay in deegaano horle ay la wareegeen. War ka soo baxay wasaaradda amniga gudaha Galmudug ayaa waxaa lagu sheegay in ciidanka dowladda iyo kuwa Galmudug ay si buuxda ula wareegeen deegaanada ku yaala bariga iyo koonfurta tuulada Qaycad, halkaasoo dagaallo culus ay ka dhaceen. Sidoo kale wasaaradda amniga Galmudug ayaa sheegtay in ciidamada huwanta ah ay gacanta ku dhigeen qiyaastii 20 qori, raashin, qalab isgaarsiineed iyo qalab kale oo ay ka tageen Al-Shabaab. Ciidamada ayaa weli deegaanada ku yaala bariga iyo koonfurta tuulada Qaycad ka wada howlgallo ay hogaaminayaan saraakiil ay ka mid yihiin Jenaraal Saadiq John iyo Senatar Cabdi Qaybdiid, si deegaanada gobolka Mudug looga saaro dagaalamayaasha xarakada Al-Shabaab. Shalay ayaa deegaanada maanta ay ciidamadu la wareegeen waxaa ka dhacday duqeyn diyaaradeed oo ay fuliyeen diyaaradaha Maraykanka, kuwaasoo lala beegsaday Al-Shabaab, iyo howlgal dhulka oo ay sameeyeen ciidamada huwanta ah, taasoo keentay inay isaga baxaan Al-Shabaab. Maalmihii ugu dambeysay deegaano ka tirsan gobolka Mudug waxaa ka dhacayay dagaallo xoogan oo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug oo dhinac ah iyo Al-Shabaab, waxaana saraakiisha hogaaminaysa ciidamadan ay sheegeen inay doonayaan inay la wareegaan deegaanada ay gobolka kaga sugan yihiin Al-Shabaab.
Ciidamada booliska ee Soomaaliya iyo kuwa AMISOM ayaa howlgal waxa ay ka sameeyeen magaalada Jowhar. Ciidamo ka tirsan kuwa booliska Soomaaliya oo ay wehelinayaan kuwo ka tirsan AMISOM ayaa howlgal wadajira waxa ay ka fuliyeen xaafado ka tirsan magaalada Jowhar ee caasimada u ah maamulka Hirshabelle. Howlgalka ayaa intiisa badan waxaa laga sameeyey wadooyinka waaweyn ee magaalada Jowhar, iyadoo ciidamada booliska iyo kuwa Burundi ee ka tirsan AMISOM ay baaritaan ku sameynayeen gaadiidka noocyadiisa kala duwan. Sidoo kale howlgalkani ayaa ciidamadu waxa ay ka fuliyeen wadooyinka soo gala iyo kuwa ka baxa magaalada Jowhar, si gaar ah gaadiidka mootobajaajta oo si weyn looga isticmaalo magaalada Jowhar iyo tuulooyinka hoostaga. Saraakiil ka tirsan ciidamada booliska magaalada Jowhar ayaa waxa ay sheegeen in ujeedka howlgalka uu ahaa dadaalada sugidda amniga doorashada soo socota ee la filayo inay ka dhacdo magaalada Jowhar. Magaalada Jowhar oo ah caasimadda maamulka Hirshabeelle ayaa diyaargarow ugu jirta qabashada qaar ka mid a kuraasta aqalka sare, iyada oo amniga magaaladaasna si weyn loo adkeeyey. Ciidanka dowladda iyo kuwa Galmudug ayaa waxaa la sheegay inay la wareegeen deegaano horleh, siduu warkan ku faahfaahinayo Cabdiwahaab Xuseen Cali.
Faahfaahino dheeraad ah ayaan helaynaa ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug oo la wareega deegaano horleh. Wararkani ku helayno duleedka deegaanka Qaycad ayaa ku waramaya in maanta ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug oo isgarabsanaya halkaasi ay la wareegeen. Wararka waxa ay tilmaamayaan in ciidamada maanta gudaha ay u galeen saldhigga dhaqdhaqaaqa xarakada Al-Shabaab ay horey ugu sugnaayeen oo ah meel u dhow Qaycad, halkaas oo shalay duqeymo laga fuliyey kana fuliyeen diyaaradaha dagaal Waxaana kasoo baxaya warar kala duwan oo ku aadan goobaha ay qabsadeen ciidamada huwanta, waa kuwa Galmudug iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya. Saraakiisha howlgalkaasi hogaamineysa ayaa waxay sheegeen in guulo ay gaareen. Dhanka kale, saraakiisha howlgalkaasi ka dhanka ah xarakada Al-Shabaab hogaamineysa waxay sheegeen in khasaare ay gaarsiiyeen dhaqdhaqaaqa xarakada Al-Shabaab, inkastoo ilaa iyo hadda aan lahayn xog dhab ah oo ku aadan dagaalka maanta dhacay. Sidoo kale wararka waxay intaa ay ku darayaan in dhaqdhaqaaqa xarakada Al-Shabaab ee deegaanka saaka ay baneeyeen kadib duqeymo la sheegay in shalay galab lagu sameeyey dhaqdhaqaaqa xarakada Al-Shabaab ee halkaa ku sugnaa, waxaana goobihii ay ka baxeen la wareegay ciidanka dowladda iyo kuwa Galmudug oo isgarabsanaya, waana deegaan hoostaga gobolka Mudug. Taliyaha ciidamada Danab ee Galmudug ayaa la sheegayaa in uu hogaaminayo ciidamada maanta gudaha u galay goobtii shalay xarakada Al-Shabaab duqeynta loogu fuliyey ee deegaanka Qaycad. Waxaana sidoo kale lasoo sheegayaa in xaaladda ay degan tahay duhurnimadan, inkastoo mararka qaarna rasaas goosgoos ah la maqlayo oo aan la ogeyn cidda isku adeegsanaysa. Maalmihii ugu dambeeyey deegaanka Qaycad iyo deegaanaha hoos yimaada waxaa ka socday dagaalo culus oo u dhexeeya ciidamada dowladda, kuwa Galmudug oo isku dhinac ah iyo dhaqdhaqaaqa xarakada Al-Shabaab, waxaana jira duqeymo culus oo laga fuliyo deegaanadaasi, inkastoo xog rasmi ah aan laga bixin natiijada ka dhalatay iyo khasaarihii ka dhashay duqeymahaasi.
Halka aad warkaasi kala socotaana dhegeystayaal waa Raadiyaha Wadaag 96.5 megahertis. Markana akhbaaraadkii caalamka. Dowladda Turkiga ayaa waxay dooneysaa in ay iskaashi la sameyso dalalka Islaamka iyo Ruushka, sida laga soo xigtay telefishinka dowladda ee TRT World. Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan ayaa haatan sheegay in uu daneynayo in iskaashi dhaqaale, ganacsi, gaashaandhigga, dalxiiska iyo maalgashiga uu la yeesho Ruushka iyo dalalka Islaamka, sababtuna ay tahay in ay faa-iido u leedahay dhammaan dhinacyada. Erdogan ayaa intii uu socday shirka Kazan ee 12aad sheegay in xogta waxdhoofinta iyo kobaca dalalkaasi ee 3dii bilood ee ugu horeysay sanadkan ay ka marqaati kacayaan guulaha isdabajoogka ee Turkiga ee sanadkan 2021-ka. Erdogan ayaa yiri: "Inaga oo hal dhan xoojinayna xiriirka dalalka dariska ah, kana bilaabayna kan noo dhow dhul ahaan kan kalena, waxaa sidoo kale isku dayaynaa in aan kordhino fursadaha ganacsiga iyo maalgashiga ee u dhexeeya dalalka Islaamka," ayuu yiri. Waxa uu sidoo kale yiri: "Marka laga soo tago tallaabooyinka Ururka Iskaashiga Islaamka ee OIC ee loo qaaday iskaashiga iyo dhaqaalaha, waxaa sidoo kale dhowaan xoojinay howlaheena quseeya heerka iyo ansixinta cuntada xalaasha ah." Warkii oad kala socoteen Raadiyaha Wadaag duhurnimada maanta waa inaga inta.